Mudaxilaadka hala dhowro, rabitaanka dadka Soomaaliyeed hala dhowro. Rabitaankooda lagu xukumaayey, qasab lagu xukumaynin, rabitaankooda ha lagu xukumo.
Dhulka dowladda laga barakicinayo waxaa ku xiga dad dhulkooda laga qaadan doono.
Meeqa qoryo
Maxaa ku soo xiga mataqaani haddeertaan? Kuwa ganacsiga iyo shirkadaha ay leeyihiin laga qaadan doono.
Iga jooji. Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ana hadal u reebanin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmahan waxa socdo, maadaama xukuumaddii gabagaba maray, 8 bilood u dhiman tahay, qof kastaba wuxuu haayo ayuu soo daayay. Marka waxay noqotay siyaasaddii in laisku kulayo oo hiidka lais gaarsiiyo. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu ka yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa?
Aan la aqoonin raadkiisa la soo helaynin la leeyahay waa ganacsade. Horta wax nagu cusub waay. Waxaan u mahad celinayna horta oo mahad celin mudan dadka ganacsatada ah ee dalkan lagu yaqaanay ee magacana ku leh ee hantidooda se u tabceen la ogyahay inaysan horta waxaan kulug lahayn, ee dadka waxaan kulug leh ay yihiin dad aan hantida meel ay ka keeneen aan la aqoonin. Ma burcadbadeed ay ka keeneen, ma shabaabay ka keeneen, meel ay ka keeneen dadaan la aqoonin.
Haddii la yaqaano hantida meesha ka keeneen, waa la dib raaci lahay, laakiin hantada meel laga keenay ilaa hadda lama yaqaano. Waxayna ku caddaynaysaa raggan inay tahay lacag lagu dhaqaayo dalka Soomaaliya, la rabo in dhulka lagu boobo, ayagaana ka dambeeyo Damul Jadiid. Laakiin siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay markuu mucaaradayay Farmaajo ku weerarayay.
Mudaxilaadka hala dhowro, rabitaanka dadka Soomaaliyeed hala dhowro. Rabitaankooda lagu xukumaayey, qasab lagu xukumaynin, rabitaankooda ha lagu xukumo. Meeqa qoryo wadato, qoryo la duufaysaa magaalada Xamar intaa joogteen soo martay oo Soomaaliya ajnabiba leh, meeshay ku dhamaadeen kulli waa la ogyahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ka noqo godkaas, ha ku dhicin meel.
Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta godkaas ha ku dhicin, adina ka laabo. Ummadda Soomaaliya ha ku kalifin inay ayada maanta guryaha ka barakiciso, haddana magaalo Muqdisho xaafad xaafad loo xirto, bugbug ka yeerto. Bal Cabdiraxmaan ku soco.
Waxaan loo barakicinayo ay yihiin horta waa arrin aad iyo aad looga naxo iyada taas nafteedana. Waxaase idiin sheegayaa, idinkaa xaqa ka awood badan. Mataqaanin sababta? Xaqa waa wixiina. Mar kasta qofka xaqa ku taagan wuxuu ka awood badan yahay mid kasta oo ciidanku awood badan haysta. Hortaas ku tashada. Waxaan maanta ku faraxsanahay in idinkoo meeshaan joogo si xor u hadlaaya codkiina. Waxaa inka dhiman keliya inaad soo mudaharaadaan. Waxaa inka dhiman keliya inaad jidadka istaagtaan oo aad fadhiisataan oo goysaan oo meel la mara la waayo.
Xaqiin inaad ka hadashaan oo bannaanka usoo baxdaan oona aad u istaagin Xasan Sheekh Maxamuud ko siduu shalay asina u banaan baxayay oo bannaanka u taagnaa madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud oo xas Farmaajo u weerarayay, adinkana bannaanka usoo bax, xaqiina ka hadla. Bal Xasan Sheekh oo shalay mucaarad aheede saad u calaacalaysa, bal maqashiin.
Xun waaye waddadaas meel xunay ku dhammaataa, ha aadin, soo noqo, teendhada la sheegaya ku soo noqo, dhex fadhiiso. Dadku maxaa rabtiin? Aniga ra'yigaanan qabaa, idinku ra'yi miya? Dheh, kala dood, qancaso dadka. Boqoraan helay, boqor ku qanci. Haddii lagaa qanco, boqor noqo. Laakiin meeshaanaan meel villa Soomaaliya waxay villa ku tahay oy magac ku leedahay inay tahay sharciyad degaankii madaxweynaha sharciga ah ee dalka.
Villa Soomaaliya waxay Villa Soomaaliya ku tahay waa meel mandate qofkii haysta madaxweyne qaran Soomaaliya joogi karo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo wariyey. Maantana shaatiguu tolanayo yaa ka yeelayo? Ummadda Soomaaliya ka aqbalayso wuxuu shalay Xasan Sheekh Maxamuud diiday. Waxay ka hadlayaan waa raggii Aljaziira isla joogeen. Cabdiraxmaan ku soco.
Waxaa inka dhiman har iyo habeena xaqiina aadan ka harinin. Annagana madasha haddaan nahay waan ku garab taaganahay, in kaga hari mayno. Hana ku xabaday horaa kugu xabadeeyey, horaa guryaheena kugu soo dhacay, horaa meelaa ugu marna weynay. Wax ka duwan tahay tii hore lama arko. Waa in la taaganahay, waa in garab taaganahay, waa in la mudaaharaadaynaa, waa tacsida, waa in kala qaybgelaynaa, dibadbaxa waa in la joognaa, kulamada noocaana waa in la joognaa. Meel kasta oo xaqiina ku raadsan tihiin, haddaad maxkamad tahay, hadday dalka gudihiisa iyo dibaddiisa tahay, waa in la taaganahay. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed oo isleh.
Dadka Soomaaliyeed maanta waxay dareensan yihiin mucaaradka rabitaankoodii ka hadlayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif waa labada nin ee xitaa dunidii la yaabtay dhibaatada shacabka Soomaaliya lagu hayo ayay ka hadlaan, dareenkoodana muujiyaan. Waxayna taagan yihiin war ummadda Soomaaliyeed Xasan ha laga qabto. Siduu shalay asigana Farmaajo ugu calaacalayay uu dhaha Farmaajo villada ka soo bax oo dastuurka ku soo laabo oo teendhadii Farmaajo teendhadiina geey. Xasan Sheekh maantaasaa lagu dhegan yahay.
Gurigiisi waaye ee derbiyadan waxba kama duwana iyo geedahan meesha ku yaal waxay ka duwan taho gaara ma jiro. Guri nin degan yahay waa maanta, guri madaxweyne degan yahay maaha. Wiilasha Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sidaa mar kale waxaan sidoo kale ammaanayna, bogaadinayna ragga siyaasiyiinta ah ee mowqifkaas horay u qaata ayagana, oo ay ugu horreeyaan labadaas dowlad goboleed ee Jubbaland iyo maxaan ku rahdaa Puntland.
Haye, Jubbaland iyo Puntland asaa weeraro maanta. Nii Jubbaland asaa noo sameynow oo raba inuu gada ka abaabulo, kadibna markii laga dhisana inuu rabo ciidamo oo masaari oo qaab u geeyo, ciidamo nabad ilaali ahaan u geeyo oo halkaas Ethiopia laga weeraro. Xasan Sheekh Maxamuud xataa dadku u sheekeynayo dad nool miya mase dad dhinta waa la fahmi la'yahay, sababtoo nin siyaasadda ka dhacsan waaba. Wuxuu shalay ku hadlaada dib u dhegeysato teendhadii kuliha loo laabto, dastuurka ha bedelin, Farmaajo ha ku ciyaarin. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna markasta wuxuu taagan yahay xaqiiqda.
Shariif iyo ragga madasha iyo Xasan Khayre, ragga meeshaan jooga oo kale odayaasha waa ka hadalnay saddexdeen, laakiin dadkii bilaabaan ahayn soo maaha. Waxaan nidhi Dadka dhulka dowladda laga barakicinayo waxaa ku xiga dad dhulkooda laga qaadan doono. Maxaa ku soo xiga mataqaani haddeertaan? Kuwa ganacsiga iyo shirkadaha ay leeyihiin laga qaadan doono oo leeyahay dowladda iskale ayadani. War dulmiga haddaadan markuu bilaaw yahay joojin, adigoo gurigaada kugu soo galaya. Hadda ma idinkana inay danaynayna moodi inayma danaynayno. Dulmigan boodka banaankiisa iska difaacayna. Waxaan ognahay Xasan hadduu idinka ini soo maro, annagana dhaafaynin.
Xaqiiqdana waa taas. Haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulkii dowladda soo dhameeyo, waxaa lagu yaqaanaa dhulka diktaatoriyadda dib u raac. Haddaad siyaasadda aad u qiimayso, dhegeyso wadamada diktaatoriyadda aad u maamusho, ganacsiga iyo wax dhan dad ayagaa la wareego, hantida ayagaa kala wareego, dhammaanna qofkay rabaan inay arkaan inuu power leeyahana argagixisa dusha ka saara, hantida waa kala wareegaan, wax alla waxa rabay ku sameeyaan. Xasan Sheekh Maxamuudna markuu shala asiga banaanka taagnaay oo Farmaajona villada ku baashaalaya, sidaan ayuu afka
Ee mowqifka qaatay iyo dastuurka ma dhamaada haa bes dastuurka si faraha la yeelo, aan ka heshiino mushkiladan noocan noocan hore usoo dhacday inaanay mar dambe dhicaynin inaan rabnaa, horey loo socdana waa rabnaa. Annaguna intaasaan soo taagnayn. Waddadaas waa waddada loo soo dhammaa doono. Maanta meel fiican, nabad ah, shaxshax aan joognaa, waddada waa noo furantahay, aan qaadno annagoo daqaran, dhiigu naga da'ayo, shaatigu naga jeexjeexan yahay, ceebaysan, qoorta nalaga soo qabtay, nala soo xereeyey, nala keenay, yaanan waddada marin.
Yaa dhicin yuhuud maa tihiin arrintii qisadii yuhuud maa tihiin, yaa dhicin oo anagoo dadilaacsan oo rafaadnan iyo villadii baadda iyo rafaadkan kaaga qaadnay.
Oo Soomaali Hadashaan oo waxa aan sheegayno laisbarakicinta iyo inaa idinka ka hadashaan horta waa midaan anaga u baahnayn. Waxaan ugu baaqayaa dadka dibadaha jooga, markay Itoobiyaanka joogeen ay dadka barakicinayeen waa mudaaharaadayseen. Xasan Sheekh ku mudaaharaada, waa ka liiskiisii. Meesha waxaa ku jira liisoo unada ugu socdo asaga iyo 30 qofood. Ma tahriiba? 30 qofood wafdi weligii maaragteen tahriib miya? War ka hortaga oo ku mudaaharaada, oo meesha istaaga ku mudaaharaada, oo dulmiga diida, oo gudaha ku mudaaharaada.
Safarka hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka ku aadayo wuxuu sii wadaa dhowr qofood oo ilmihiisa ka mid yihiin oo la wada tahriibinayo. Tahriib caadi waaye. Waxay noqotay Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo xukuumaddii ugu horreysay wax tahriibis. Fiqiyaa lagu eedeeyey, xataa safaaraddii Talyaaniga ka soo qaylisay markii wasaaradda arrimaha dibadda laga dhigay. Inta qofuu qaado waa la yaabo oo tahriibi bis oo qaraabadiisii wuxuu siinayo, wuxuu dhaqaale ka qaataba, dhammaan tahriib ayuu bedelay. Waar macnaha wasiirkii arrimaha dibadda markuu ahaa Talyaaniga, safaaradda waxay tiri maya, ninkan fiisa dambe ma siinin.
Berri Kambaalayay ku dhammaan. Waa ku celinaa mar kale, maalin dhaweyd waa dhahay. Maanta meel fiican ay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadda ay joogtaa, Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday, xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaar iyay ka bixin berri. Ee boorsooyinka anagoo sii xiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudna, uga tur baadil iyo karaamo jab intaasa inuu gaaro dalkaan ma mudna.
Bal Xasan Sheekh Maxamuudow, Farmaajo waa tegay, adaa joogo, laakiin adi waxaad ka dhigtay ghazow kala ka dhigtay ummadii masaakiinta ahayd. Habeeni maalin way baroorane, dhaqaale xumo, rafaad. 5 sano ka hor saana u qeylinaysay, adaa maanta lagaa qaylina, adaa maanta shacabka kaa taagan yihiin, qaati billah kaa taagan yihiin, qaati billah. Bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxma uma reeban, wuxuunaba taagan yahay war raggan in bir gacan bir layskaga qabto tala kale male.
Sheeganaya inay ganacsata yihiin. Ani maa dadkaas meesha lacagta ka keeneen. Alleen ganacsi waa la tabcaa, moogta. Wiil yaroo lagu leeyahay waa ganacsade ee meeluu lacag ka keenay aadan aqoonin, haddaad gadaal u raacdana lacagta meeluu ka tabcay aadan aqoonin, raadkiisa lasoo helaynin, la leeyahay waa ganacsade. Horta wax nagu cusub waaye. Waxaan u mahad celinayna horta oo mahad celin mudan dadka ganacsatada ah ee dalkan lagu yaqaanay, ee magacana ku leh, ee hantidooda si u tabceen la ogyahay inaysan horta waxaan kulug lahayn, ee dadka waxaan kulug lahayn yihiin dad aan hantida meelay ka keeneen aan la aqoonin.
Waa kaa maba la yaqaano meel ay ka keeneen hantida, meel ay ka keen ilaa hadda lama yaqaano. Taasna waxay ku caddaynaysaa raggan inay yihiin ragga lacagta dhaqo oo isla shaqaystaan, nimankan oo duurka ku jira isla shaqaystaan, ummadii la isla boobaa, laba xukuumood qacwa. Waxaana ku caddaynayso Ikraan xaqeeda ma hesha, Aamina xaqeeda ma hesha. Xasan Sheekh uu ku dhaha hadda markuu 5 sano ka hor dhahay Puntland iyo Jubbaland waa ku mahadsan yihiin maadaama mowqif Farmaajo ka qaateen, maantan asigaa weeraraya.
Lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay, xataa taageero caalami lagaa badnaay. War waxaas waa soo shaqayn waayeen. Waa inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Indha wax akhriyo oo rikoorkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray arkiifyada xafiiskiisa hoosteeda ku taalla yaallin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin. Ma wiilasha inta u yeerto, bal heshiiska noocaas ah, warka noocaas ah, shirka noocaas ah, wixii ka soo baxay iyo wixii laga dooda halay tuso, minuteska yaalla, ma dhihi kartaa? Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo.
Waa maqlaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, sidii shalay Farmaajo aa dhehaysa, adigana caqligaa kuu soo noqdo.
In dad Soomaaliyeed oo dan yara inta la barakiciyo, la naaxiyo, kuwa adiga kula mid ah oo xaqa aan leedahay leh oo inta aad tahay ah, inay dowladda kuu garab qabato oo ay kuu loogto oo ay kuu lagado oo dulmigaas leh dowladnimo lagu sheegto, horta ayaan dara ka weyn ma laha. Waxaa sida sheekh aad iyo aad iyo aad wax looga xumaada ah dad sheeganaya inay ganacsata yihiin. Ani ma dadkaas meesha lacagta ka keeneen.
Haye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yaabi ku noqotay, rag malaayiin dollara imaadeen, meelay ka keen lama yaqaanaan, se u tacbeyna lama yaqaanaan, rafaadka ka muudana waaba ka dareemaysaaba. Haddana waxaa u malaysaa se u daayar yihiin, dhaqaalaha fara badan waa sida 30 jir iyo 30 milyan oo kale.
Dooranay dalku waa boqortooyo, muxuu ahay Jaamac ama Calasow muxuu ahay boqor noo ah, waa dhamaatay khalaas. Laakiin maku heshii karnaa? Ma isku imaan karnaa? Ma isku ogaa karnaa? Aan baqanaba waa talo. Ragaa hore u yiri wixii lagu heshiiyaa dalkan ka soconaayo iyo wixii buugga ku qoran. Haddii wixii buugga ka qoran lagu kala ra'yi duwan ama la waxayna aan isku nimaado, war aan ka heshiino, war ha laga heshiiyo. Xilligii waa dhammaaday, doorasho inay dhacday ahayd, 4 sano waqti aa la haystay, lama samaynin, ma dhicin. Maanta ha laga heshiiyo bal wax soo socda la samaynayo. Ninkii yiri gar allay leedahay, ninkaas waa saxan yahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta asaa diidan. Wuxuu asiga diiday adduunyada waxaa u daran waxa nafsadaada aa u ogoleen walaalka inaa u ogolaato. In ummadda Soomaali maanta ay tahriibiyo meelo badan ku baaba'aan, madaxda Soomaali ah u sababa. Markay joogaanna luqad kale ku hada danahooda ayagii oolaadoodii ka fikiraan, cuqubad ilmahooda ku dhacdana ma fiirshaan. Ilmahoodana maanta cuqubaa dusha ka saaran, waana loo jeedaa.
Saraakiisha ciidanka qalabka sidana waxaan leenahay waajibka laydinka raba intaas waa waddadii ninkaasaa idiin iftiimiyey, raaca. Waddadii ninkaasaa idiin iftiimiyey, raaca. Dastuurka hala dhowro, mudaxilaadka hala dhowro, rabitaanka dadka Soomaaliyeed hala dhowro. Rabitaankooda lagu xukumaayey, qasab lagu xukumaynin, rabitaankooda ha lagu xukumo. Meeqa qoryo wadato, qoryo la duufaysaa magaalada Xamar intaa joogteen soo marta.
Saadiq John ayuu taageersan yahay. Haddana maan waxaaba la siiyey xil waxaan loogu talagalay madax badan qalalo. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur markasta wuxuu la yaaban yahay, war raggan lacagta intay ka keeneen? Ma burbacadeed baa? Ma dadka argagixisa lacagta dadka baada ka qaadaa? Waxaanu dhaqaale intay ka keeneen?
Dadoo isaga barakiciyey yaa u gurmanaysaa? Runtii midaas lahay maaha, waa ayaan darro weyn. Qodobka 25aad ee dastuurka Soomaaliya ayaa qoraya inuu qof kasta leeyahay hoy iyo meeluu dego uu xaq u leeyahay. Xaq dastuuri waaye waxa aad ku leedihiin dowladda inay idin siiso ee maaha wax aad ka baryaysaan ma aha. Waxa ayaan darro ah in dad Soomaaliyeed oo dan yara inta la barakiciyo la naaxiyo kuwa adiga kula mid ah oo xaqa aad leedahay leh oo inta aad tahay ah.
Rag ganacsatay haddii la naaxinayo, bal Xasan Sheekh Maxamuud qofkii cod rabaa maanta inuu qabto madaxweynaha sharafta leh. Haddana waxaa isweydiisaa, dadka waaba barakiciyey, haddana qofkii codi qori meel kasta u istaagay, qofkii qori ayuu meel kasta ka dhigay in dadka loo codeeyo. Wuxuu shalay dadka ka diidaya Farmaajo ayuu asina maanta ku dhaqma. Bal aad isweydii, madaxweynihii qaranka Soomaaliya hadduu sidaa maanta u hadlayo.
Nimanaa ku jira ee qol dhiiqada hala gelin. Nimaa ka baxay saakay, ka bax adigana ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullahi Farmaajo iskama le darajada. Maxaan ku yidhahday kii kale xuu ahay? Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada.
Haye, war jira cakaaro maana la jirin adduunyada. Soomaali waxay tiraahdaa ani ku sheegmay 5 bilood ku sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud asaan uu hadlaayay maanta dastuurka asaa bedelay, siyaasadda asaa lugta ku walaaqay, wax kasta uu ka samaystay. Jubbaland Puntland ha weeraro, haye Hiiraan xabadda ka socdo gurmad ha siin waayo. Maanta xawaadloo dayacan oo dhaqaale xumo haysato oo xabadda u dagaalamayo, laana ciidan argagixiso culus la dagaalamayo, adduunka loogu soo gurmanayo. Haddana dowladdii ee xaq u leed inay xaq siisana ee hubka ee sheer ku lahayn ee siisa Hiiraan State waa la hagraday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis way hagradeen. Markaasuu kulli maanta dhiiqada lagu haya lagu gelin.
Garab qabato oo ay kuu loogto oo ay kuu lagado oo dulmigaas leh dowladnimo lagu sheegto, horta ayaan dara ka weyn ma laha. Waxaa sida sheekh aad iyo aad iyo aad wax looga xumaada ah dad sheeganaya inay ganacsata yihiin. Ani maaqa dadkaas meesha lacagta ka keeneen. Ileen ganacsi waa la tabcaa, moogta. Wiil yaroo lagu leeyahay waa ganacsade ee meeluu lacag ka keen aadan aqoonin, haddaad gadaal u raacdana lacagta meeluu ka tabcay aadan aqoonin, raadkiisa la soo helaynin, la leeyahay waa ganacsade, horta wax lagu cusub waaye.
Rag badan oo taajira maanta 3dii sane Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeeyey ka taajiray ayaa 30 jir, 30 jir, 30 milyan wuxuu ku taajiray xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalo fara badan ayuu ka sameeyey. Bal maanta Farxaanow sheekadiisii.
Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedi ma ha ku dhumin waddadaas. Generaal Odawaa waa la leeyahay, militariga lasoo dhaqaajinaya, intaa laga keena, kanaa laga keena. Generaalow Odawaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu fura kuu fura, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamusad gurigaa gadaal u gasha xataa eedaysana tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye.
Haye, dastuurkii maanta haddii madaxweyne adi aa bedeshay, haddana adiga lagaa dacwoonayo, nabadoon Xaadoole aad xirtay, wariyaal aad xirtay, ummadda Soomaali maanta Muqdishona aad dhahday qofkii hadlaan afka ha laga qabto, madaxweyne yaa loo dacwooda? Ilaah bisa lagaga dacwoona maane. Maanta wixii dhammaa adoo haddana kursigii shalay Farmaajo ka qeylinaysay isla maanta adaa ku dhegan.
Cabdiraxmaan wuxuu sheegi waa war waxaan dhaqaalo waale inta laga keenay.
War dulmiga haddaadan markuu bilaaw yahay joojin, adigoo gurigaada kugu soo galaya. Hadda ma idinkeena inay danaynayna moodi inayma danaynayno. Dulmigan boodka banaankiisa iska difaacayna. Waxaan ognahay Xasan hadduu idinkiina soo maro, annagana dhaafaynin.
Haddii dulmiga shalay oo Xasan Sheekh Maxamuud saan ugu barooranayo oo Farmaajo oo maanta uu xilka ka tagay, haddana Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano jajab haayo, hadduu cadaaladda Xasan Sheekh Maxamuud yaqaano, ma hooyo Soomaali barakici laha? Nin rabo inuu dal dhisana dadkiisu dib u deji samee lahaa.
Karaamo iyo sharaf Kaasay kugu jirtaa, mid kale kuguma jirto. Dhammaan waa sida saraakiisha ciidamada dhan waa sida. Aniga Xijaar iyo Fahad waxba la hadli maayo, laakiin waddadaasaa u furan sarkaal kasta oo rajo iska qabo, waddadaasaa u furan ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta Farxaan iyo Odowaa iyo ku dar muxuu ahay Xajaarkiisa iyo kulli iyo inta ka hooseyso dhan. Waxaan leenahay u caqli celiya wiilashiina, dhaldhalaalku yaanu sirin war.
Xasan Sheekh Maxamuud inuu dilaaya tana kuu caddaynayso inuu ninkan madax jebinta ku dheereeyo inta rag uu handaday. Siba wuxuu ku leeyahay Farxaan iyo Fahad ani lama hadla maana nimankaas Hawiye ma ahan, laakiin labadani wuxuu ula hadlaa tolla ayay Hawiyenimo ula hadlaa, isla ayagii asaa dilay. Odawaana meeqa jiro dil ka badbaaday dil waatii aad iyo bal xitaa ragga lagu shirqoolo ka mid ahaa shuuta shirqoolay raggaas. Xasan Sheekh Maxamuud raggii oo handadi jiray saraakiisha badbaado qaran waa laayay, raggii Farmaajo la safna waa laayay, ciidamadii Farmaajo dhan waa laayay. Waxaan dhan wuxuu bal fiiri si fiican u dhegeysa handadaad uu handadayo ninkan nin naxa ma ahan, waana fulay, haddana dadka inuu laayo jecel yahay.
Ha ku Ceeboobina wiilashiina, u caqli celiya, la hadla. Waddadaas qalloocan oo qaldan yaanay marin. Waa dhammaanteen waa wiilasheena, waa uga digayna, waana uga caqli celinayna, waana ka waaninayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hadalkii macaay oo akhyaarta iga horreysay aan kusoo gabagabeeyo. Meesha loo dhammaa doono waa meeshaas bes, inaan deg deg u tagno iyo annagoo nadiifa inaan tagno, choice ama khiyaar ah waa leenahay.
Haye, anagoo nadiif inaan tagno iyo anoo jiitamayno inaan tagno wax ka dhexaysa ma leh. Taana waxay ku caddaynaysaa handadaada Xasan Sheekh Maxamuud iska baro intaas waa.
Adduunkana saasuu ku dhisan yahay. Waxaan maanta uga gol lahayn keliya dadka Soomaaliya. Anaa hadda qurbahan ka imid oo wareegaya, dad badanaa u malaya waxaan sheegayna niman siyaasiyiin oo iska hadlaya inay yihiin. Horta idinkiyo nool nool oo liin barakiciyey oo markhaati ah inaad dadkii la hadashaan oo Soomaali la hadashaan oo waxa aan sheegayno laysbarakicinta iyo inaad idinka ka hadashaan, horta waa midaan anaga u baahnayn. Waxaan ugu baaqayaa dadka dibadaha jooga, markay Itoobiyaanka joogeen ay dadka barakicinayeen waa mudaaharaadayseen. Xasan Sheekh ku mudaaharaada, waa kan liiskiisii. Meesha waxaa ku jira liisoo unada ugu socdo asaga iyo 30 qofood. Ma tahriiba? 30 qofood wafdi weligii maaragteen tahriib?
Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka tahriibinayo oo maantana dhulkii baasaboorkii diblomaasiga laga qaylinayo, haddii maanta argagixisadii meel kasta soo qabsanayso ee dhulka u baahan in la badbaadiyo, Xasan Sheekh Maxamuud qofkii codu ku mashquulsan yahay, haddana tahriibu ku darsaday, baasaboorkii diblomaasi wuu kufsaday, bahdiluu noqday. Wasiirka arrimaha gudaha markii laga dhigayo Fiqi, waxaa looga kala cararay rafaad iyo silac iyo bahdil iyo shaqo la'aan. Wuxuu qabta ma leh, aqoonna ma leh, shahaadooyinka bugtaan la wada wataa. Wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay, tahriibuu ka geliyey. Hadda wasiir gaashaandha laga dhigay. Bal isweydii, ninka wasaaradda gaashaandhiga cayn jiray oo ciidamada cayn jiray ayaa maanta madax looga dhigay. Taas waxay dareemaysaa in khibrad u leeyahay madaxweyne Xasan Maxamuud madaxtinimada. Nin kastaba meesha u qalmi lagay. Farmaajo iyo Kheyr waxay ku guuleysteen qof kasta shaqadiisa inuu u qalmo, aqoonteeda ma leeyahaa, way u dhiibi wayna kula xisaabtami jireen. Isbuuc kasta, khamiis ka khamiis, xisaab xiraa la samey jiray, muxuu qabtay, waxaa intuu keenay. Laakiin guddiga musuqmaasuqa madaxweynaha sharafta laa ka diray, Xasan Sheekh Maxamuuda ka diray. Bal mucaaradadaa soo gabagabay madaxweyne Xasan Maxamuud.
Maxamed caqliga ha soo noqdo, caqliguna ha taliyo, walaalowda ha taliso, qoray ma talinaayo. Saadiq John waddada uu fura kuu fura, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamusad gurigaa gadaal u gasha xataa eedaysana tahay.
Haddaad aamusto eedana sanaa tahay. Saadiq John ha la soo raaco waddada, Saadiq John ha la soo raaco, waddo kale ma furno.
Darajada dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedi ma ha ku dhumin waddadaas. Generaal Odowaa waa la leeyahay, militariga lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keena, kanaa laga keenaa. Generaalow Odowaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu fura kuu fura, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamusad gurigaa gadaal u gasha xataa eedaysana tahay.
Waa kaa madaxweynena sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud oo kaaro badan isticmaalayo. Waxaan ogaanaysaa siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ragga ku gaambeengaray inuu madax jebinta. Haddii maanta siyaasadda madaxweyneha qaranka Soomaaliya raba mar saddexaad inuu soo laabto, ummadda Soomaaliya hadduu maanta wax u qaban lahay, dalka badbaadin lahay, horumar gaarsiin lahay, dhaqaalaha kor u qaadi lahay, waddadii Farmaajo kasii qabtay heybadii kor usii qaadi lahay, ummadda Soomaaliya ayagaa dhihi lahaa madaxweyne noo joog. Siyaad Barre waxay dadka inta sano ku joogay dalka 20 sano gudaheeda ku dhisay.
In shaqo qof kasta helo, dalka cadaaladda loo sinaado, meel kasta shaqo laga helo, horumar laga sameeyo, oo isbitaallo free ah, waxbarasho free ah. Adiga meelihii dowladda, madaxweyne, iibinaysaa. Da'daada waa khalaas, waqti waa dhaaftay, cumri nebi waa dhaaftee. Intaan ka badan waxa ummadda u barake nooga tegaysa waxay tahay waa cuqubo iyo habaar. Intaa qabri ku jirto ilaa qiyaamana waa lagu soo habaaraa, waxana waa cuqubo. Asxaabi, waxaad ogaanaysaa qofka siyaasiga raba inuu legacy ka tago ummadda Soomaaliya wuu badbaadinaa. Soomaali maanta aaday u dayacan tahay, siyaasaddii ka dayacan tahay, waxbarashadii, aqoontii ka dayacan tahay, dadku way rafaadsan yihiin baahi darteed. Meel kasta social media waa aragtay, gabdhihii ha dayacan, wiilashii ha dayacan, diintii ha dayacan, dalki masaajidooba dumiyey. Marka siyaasadda waxay noqonaysaa Ilaahay madaxdan madax ka qarib badan ha noogu bedesho. Asxaab, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.